Waa ii rumowday riyadii la wada sugayay. Qof walba oo Soomaali ah mar un ayuu sugayay inuu indhihiisa ku arko ama maqalkiisa ay soo gaarto in garsoore Cumar Carte lagu daro liiska garsoorayaasha dhexdhexaadin doona Koobka Adduunka 2026 oo Maraykanka, Kanada iyo Mexico markaa lagu qaban doono. Waxaa la soo saaray liis hordhac ah oo ay ka soo muuqdeen garsoorayaal reer Afrika ah oo qaban doona Koobka Adduunka. Garsooraheena ayaa liiskani ka soo muuqday, taa oo ka dhigan wuxuu noqday Soomaaliga ugu horreeyey ee koobka qaramada qaaradda Afrika qabta. Waxa uu noqday Soomaaliga ugu horreeyey garsooraha ee ku guulaysta garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Dalal kala duwan ayaa halkani ku jira sida Algeria, Egypt, Congo, Gabon, Senegal, South Africa, Chad, Mauritania iyo Suudan oo dhammaantood matali doona Afrika, wallow qaarkood la kala reebi doono. Laakiin waxaa hubanti ah oo 100% ah in garsoore Cumar Carte uu ka soo muuqan doono Koobka Adduunka sabab la xiriirta in uu ku guulaystay garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Cumar Carte oo ah garsoorihii ugu fiicnaa Afrika ayaa la filayaa in USA, Mexico iyo Canada uu markaa ka soo muuqdo, weliba kulamo waaweyn oo ay ka soo muuqanayaan ciyaartooy dunida caanka sida Messi, Cristiano Ronaldo iyo kuwo kale oo qayb ka yahay Kylian Mbappe. Garsoorayaashan ayaa tababarkooda ugu dambeeyay ku qaadan doona dalka Qatar, waxaana lagu kala saari doonaa garsoorayaasha saxda ah ee markaa loo xori doono in ay Koobka Adduunka qaaradda Afrika garsoorayaasha matalaya ee qayb ka noqdaan. Waa sheeko qurux badan, waa taariikh qorantay, waa buug cusub oo furmay iyo magaca Soomaaliya oo meel walba gaaraya. Kulankee ayaad rajaynaysaa inuu qabto iyo xidigee ayaad rajaynaysaa in ay markaa iska hor imaadaan garsoore Cumar Carte? Fikirkaaga qaybta hoose noogu reeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.